بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 96aad ayuu casharkeenu ka bilaabanayaa. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Alaxzaab. Waxay la magac baxday macnaha axzaab. Axzaabna waxay ula magac baxday waa magacii isbahaysatadii gaaladii Quraysh iyo Qadafaan iyo Yuhuuddii degenayd Madiina markay isku bahaysteen inay nebiga iyo asxaabtiisa inta raacday inay baabi'iyaan, islaamkana ay tirtiraan. Islaamka weligii dagaalka waa lagu hayay, mana damo. Islaamku waa iftiin jiraya weligii, weligiina soo jiray. Wixii Alle u qadaray inay ku dhex noolaadaan islaamkaasna waxa weeyaan mar walba way helayaan, caalamka ka dami maayo. Waxaan Alle ugu talagelinna ma helayaan. Marka suuraddu waxay ula magac baxday Axzaab. Wuxuu ahaa dagaal lagu soo qaaday Madiina oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Abu Sufyaan, oo markaas gaalada ka mid ahaa waaweyn ee Qureysheed, laakiin markii dambe soo islaamay baa loogu magac daray. Suuraddan waa suurad madani ah. Waxa ay ku soo degtay Madiine nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga. Aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 73 aayadood. Waxay soo degtay baa loo badan yahay Suuratu Alcimraan bay ku xigtay oo ka dambeysay. Suuraddan sida uu warinayo Daxaak uu Cabdullaahi bnu Cabbaas ka soo warinayo, waxa uu leeyahay reer Makaad ninkii la odhan jiray Waliid binu Muqiira iyo Shaybata binu Rabiica ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u yeereen. Marka arrintii ay ugu yeereen ayaa nebiga laga reebayaa inuu ku addeeco, uu ka yeelo ayaa laga diidayaa. Marka waa looga digayaa. Suuraddu waxyaalaha ay ka sheekeyn doonto waxaa lafdhabar u ah munaafiqiintii ku nooleed magaalada Madiina.
Iyo saxaabadii raggii jihaaday dagaalkii Khandaq iyo dagaaladii kaleeto oo jihaadka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid qaar ka mid ah, waxyaalaha ay ka warrami doontay ka mid yihiin iyo waxyaalo kale oo badan, acmaasha waajibaadka ah sida xijaabka, nikaaxa, dalaaqa qaybo ka mid ah, axkaamta muslimiinta. Ilaa suuraddu waa suurad madani ah wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa suuradda sidan: qaala tacaala, bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nnabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, walaa tudic, ha addeecin, alkaafiriina, gaalada ha addeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha addeecin. Ina Allaha, Allena, kaana wuxuu ahaaday, caliiman, Alle caliimo og wax walba, xakiiman weeye Alle subxaanahu wa tacaala, xakiim ah oo shay walba Alle subxaanahu wa tacaala xakiim ku ah weeye. Gaalada iyo munaafiqiinta ha addeecin markii la yidhi, maxaa la yidhi addeec haddana? Waxaa la yidhi: wattabic, raac oo addeec, maa shaygii u hoggaansan, yuuxaa lagu waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga loo waxyooday, shaygaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha, Allena, kaana wuxuu ahaaday, bimaa shayga tacmaluuna aada samaynaysaan, khabiiran, Alle xog ogaal ku ah weeye oo og subxaanahu wa tacaala. Yacni waa Qur'aanka waxaa la amraya inuu nebigu raaco oo u hoggaansamo waxyiga lagu soo dejiyey. Gaaladu waxay ugu yeerayaanna uu iska ilaaliyo, iska jiro. Sidaasaa nabiga la amrayaa calayhi asalaatu wasalaam. Rabbi wuxuu leeyahay: watawakkal, waxaadna tala saarataa, cala Allaahi, Alle korkii, Ilaahay talada u dhiibo. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, wakiil iyo ilaaliyana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa ku filan wey. Ciddii raacda Ilaahay amarkiisana Ilaahay baa wakiil ugu filan oo shayaadiinta iyo cadowga ka ilaalinaya wey. Waxay tusinayaan marka aayaadkan in qof kastoo iimaan leh oo mu'min ah oo Ilaahay rumaysan oo nebiga raacaya, khitaabka horta nebiga lala khitaabaya, laakiin khitaabka dhabta ahi wuxuu ku socdaa waa ummatu Muxamed weeye. Ummadda Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay gaalada iyo munaafiqiinta ha addeecinina, Ilaahay keligii addeeca, waxyiga Ilaahayna raaca, Ilaahayna tala saarta subxaanahu wa tacaala oo talada u dhiibtaa. Ilaahay baa idinku filan haddaad Ilaahay amarkiisa yeeshaan wey. Marka qofka mu'minka ah oo iimaanka leh waa loo diiday in uu maaragtana gacaliye ama gacal u ka dhigto gaal iyo munaafiq. Munaafiqa waan garanaynaa, dubka iyo maqaarkiisa iyo carabkiisa waa muslim, masaajidku kugula tukanayaa, muslimna wuu kula sheeganayaa.
Wahaakadaa, laakiin qalbigiisu muslim maaha oo qalbigiisu waa urka gaalow wey. Wayna jirtay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, way jireen dadka noocaas ah, waana taa Ilaahay Qur-aan ku caddaynayo. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka baq, walaa tudici alkaafiriina, gaaladana ha addeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta ha addeecin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle caliimo wax walba og weeye, xakiiman weeye, alle xakiimoo falsan weeye subxaanahu wa tacaala. Wattabic raac maa qur'aankii yuuxaa lagu waxyooday ilayka xaggaaga oo min rabbika xagga rabbigaa lagaaga waxyooday. Ina Allaha allena kaana wuxuu ahaaday bimaa shaygii tacmaluuna aada camal falaysaan khabiiran mid xog ogaal u ah weeye subxaanahu wa tacaala. Watawakal tala saaro cala Allaahi, alle korkiisa u tala dhiibo. Wakafaa waxaa ku filan billaahi, Ilaahay baa ku filan wakiilan, wakiil mid laga dhigto la tala saarsado Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku filan. Maa jacala Allaahu alle muusan yeelin lirajulin qof ama shaksi min qalbayni laba qalbi alle uma yeelin fii jawfihi uurkiisa iyo calooshiisa gudihiisa. Ilaahay qof basharo bini aadam ah yacni laba qalbi looma abuurin wey. Wamaa jacala alle muusan yeelin aswaajakum xaasaskiinna kamuusan yeelin allaa-i kuwaasoo dumarkaasoo tudaahiruuna aada ku dihaaraysaan. Dihaarka waan garanaynaayoo suuratulmujaadilaynu ku soo marnay. Waa ninku inuu yidhaahdo islaantiisa hooyaday baad iga tahay oo kale, yacni hooyaday oo kale baad iga tahay, anta ka dahri, macnaha calaya ka dahri ummi wey, iyo wax la mida inuu yidhaahdo. Waana dhaqan ay jaahiliyadii aqoon jireen wey. Markay dumarka ay doonayaan inay iska xarimaan ayay hadalladaasoo kale ay odhan jireen. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacala muusan yeelin alle aswaajakum xaasaskiinna allah i kuwaasoo tudaahiruuna aada ku dihaaraysaan oo aada leedihiin dhabarka hooyaday baad iga tahay wax la mid ah, minhunna iyagu ummahaatikum hooyooyinkiin ma aha, hooyooyinkiin oo kale ma aha wey. Wamaa jacala alle muusan yeelin adciyaa'akum sheegashadiinna aada sheeganaysaan, yacni cid aydan dhalin, abnaa'akum yacni aada ka yeelanaysaan wiilashiinna aada ku sheegaysaan. Daalikum kiina qowlukum oraahdiinnaas ah aad ka leedihiin biafwaahikum afafkiinna aad ka leedihiin, yacni aabbayaashiin ma aha. Wallaahu allena subxaanahu wa tacaala yaquulu wuxuu ku hadlaa alle alxaqa, cadaalad iyo xaq buu ku hadlaa. Wa huwa allena subxaanahu wa tacaala yahdii alle wuu hanuuniyaa, waa midka assabiila jidka toosan ku hanuuniyo wey. Aayaddani sabab nusuul bay lahayd, sida Imaamu Tirmidi uu soo saarayo can Ibni Cabbaas iyo rag kale. Tafsiir baa ku jira dhowr ah. Aayad macnaha waxay ku soo degtay Zayd binu Xaarisa ninkii la odhan jiray ayaa waxaa jiri jidhay xilligii jaahiliyadii. Waxaa la samayn jiray inta badan qofka addoonka ah ee la xoreeyo inta badan waxay ugu abtirin jireen qofka sayidka u ah oo kale oo xoreeya.
Zayd binu Xaarisana addoon buu ahaa, Nebi Maxamed baa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Maxamed bay ugu abtirin jireen, marka Zayd binu Maxamed bay odhan jireen. Waxaa dhacday marka Nebi Maxamedna muusan dhalin. Marka Carabtuna caado ay lahaayeen oo ay yaqaanaan bay ahayd. Waxaa dhacday marka Madiinana waxaa ku noolaa dad aada u qaab dhaqan xun oo yuhuud iyo munaafiqiin isugu jira. Munaafiqiintu muslimiinta markay la joogaanna iyagay ka mid ahaan jireen oo hadalka way u dabcin jireen. Marka ay gaalada la joogaanna way caayi jireen, xataa nebigay caayi jireen iyo saxaabadiisa bay wax ka sheegi jireen. Marka waxaa dhacday, suuraddaynu ugu tegi doonnaa, Zayd magaciisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii uu guursaday gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxshi uu nabigu u doonay sala allahu calayh wasalam, ayay waxay yidhaahdeen oo markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markiisa dambena xaaskiisa ahayd, ayay waxay yidhaahdeen iyagoo markaa ku ceebeynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayay maaragtayna ku ceebeeyeen oo odhanayaan wiilkiisa islaantii uu guursaday ama gabadhii uu guursaday, waxay noocaas, waxyaala noocaasa ayay magaalada u geliyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisada gadaal baynu ugu tegi doonnaa haddii Ilaaha idmo, ayadoo laga hadlayo caadi looga hadlayo. Waxaa dhacday marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qeybta hore uu leeyahay maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni. Waxaa jira tafsiir odhanaya sida Alle uusan ugu yeelin qof bini aadama laba qalbi aan uurkiisa loogu samayn oo kale baan loogu yeelin, yacni qofka ama ninku inuu xaaskiisa ay hooyadii oo kale noqoto, xaaskiisu inay noqoto hooyadiis oo kale, oo markaa isagoo xaaskiisa qaba haddana inuu yidhaahdo hooyadii baa iga tahay marka oo kaleeto, yacni arrin yacni aysan ahayn caadi ah oo macnaa dhici karta aysan ahayn. Culimmada qaarna waxay leeyihiin ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof bini aadama Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni gudihiisa laba qalbi looma samaynin wey oo lama yeelin. Aayad intaasi ka hadlaysa marka axkaamtan dihaarka iyo axkaamtan ee maaragtayna ku saabsan maaragtayna inuu qofku uu tabaniga loo yaqaano uu sheegto qof uusan dhalin, in ma garanaysaa waxa weeyaan muslimiintu aysan cadaalad ku ahayn ee Ilaahay uga cabsadaan, gaaladana aysan ku raacin. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala arrinta marka dib baan ugu tegi doonaayo, markii nebigu uu Zaynab bintu Jaxshi guursaday oo uu uga horreeyey Zayd binu Xaarisa, laakiin ay ugu abtirin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dacaayadeeyeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan isagoo ka hadlaaya wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil ayuu gaalada warkoodii ku beeninayaa, oo waxaa la leeyahay Nebi Maxamed maba uusan dhalin wiilkan aad ku wadaan. Qofka mar haddii uusan qofkan uu dhalinna waxay walaal ka noqon karaan xagga diinta, xagga diinta uun xiriirka unbaa ka dhexayn kara, laakiin wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiraan wey. Intaasoo Allah ka hadlaya subxaanahu wa tacala. Rabbi marka wuxuu yidhi maa jacala allaahu alle ma uusan yeelin lirajulinin min qalbayni laba qalbi uma yeelin fii jawfihi calooshiisa ama uurkiisa. Wamaa jacala alle muusan yeelin aswaajakum xaasaskiinna allaa-i kuwaasoo tudaahiruuna aad ku dihaaraysaan minhunna iyaga ummahaatikum hooyooyinkiin kama uusan yeelin. Wamaa jacala ma uusan yeelin alle adciyaa'akum sheegashadiinna abnaa'akum aad sheeganaysaan inay wiilashiinna yihiin. Daalikum kiinaasi qowlukum oraahdiinna ah biafwaahikum aad afafkiinna ka leedihiin sax ma aha wey, oo aad ku sheegaysaan nabiga ku dicaayadaynaysaan.
Wallaahu allana yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa, oraa xaq ah ama cadaalad ah. Wa huwa allana yahdii wuu hanuuniyaa asabiila, jidka toosan midka addoomihiisa ku hanuuniyo weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Udcuuhum ugu yeedha kuwa aydan dhalin, liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeedha. Huwa isaga ayaa aqsadu garsoorid iyo cadaalad badan cinda Allaahi alle agtiisa. Fa in lam taclamuu haddaydan garanaynin cidda dhashay ama aydan aqoon u lahayn aabaa'ahum aabbayaashood haddaydan aqoon, fa ikhwaanukum fi ddiini waa walaalihiinna xagga diinta wey, walaalihiinna xagga diinta iyo wa mawaaliikum weeye. Suma jeedin addoomihiinna aada xorayseen, yacni waxa weeyaan iyo mawaalidiinni wey. Sidaa daraaddeed Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaysa ma aha calaykum korkiinna junaaxun, dembi ma aha korkiinna, korkiinna dembi ma saarna, fii maa shaygii akhda'tum aada ku gafteenoo khada ah, shaygii khada ah. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka cafinayaa arrinkaa. Walaakin hase yeeshee maa shaygii tacamadad ay u qasaday quluubukum quluubtiinnu shaygay ula kacday, shaygaas unbaa la idiin qabanayaa wey. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday kafuuran alle dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan weeye, alle dhaafid badan oo naxariis badan wey. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu. Rabbi wuxuu leeyahay annabiyu nebiga ayaa awlaa uga haboonaansho badan oo uga dhow bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda, mu'miniinta nafahooda waxaa uga dhow nebigooda uga dhow sala allahu calayhi wasalama. Oo macnaha waxaa laga wadaa in ay naftooda ay nebiga ka jeclaadaan, naftooda iyo maalkooda iyo waxa ay haystaanba in ay nebiga ka hormariyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa buu ku tilmaamay oo wuxuu inoo caddeeyey qofka muslimka ah haddii uusan rasuulkiisa uusan ka jeclaanin naftiisa iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa, iimaankiisu kaamil maaha, iimaankiisu ma dhammaystirna. Xadiiskii Cumar ibnu Khadaab baana nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku yidhi, Cumar uu yidhi: rasuulkii Allow, waan ku jeclahay buu yidhi, waa ku jeclahay, maalkayga iyo awlaaddayda iyo ehelkaygaan kaa jeclahay buu ku yidhi nabigu. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, yacni macnaha jacaylkaagu weli ma dhammaystirna, waxbaa ka dhiman weye ilaa aada naftaada iga jeclaato. Markaasuu wuxuu rasuulkii Allow, naftaydana waan kaa jeclahay, naftayda iyo maalkayga iyo awlaaddayda adigaan kaa jeclahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: al'aana yaa Cumar, yacni hadda ayaa iimaankaagu uu kaamil yahay wey, uu dhammaystiran yahay, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas darteed baa Ilaahay marka xaqiijinaya, Rabbi wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa, nebiga ayaa uga dhow bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda, wa aswaajuhu xaasaskiisuna ummahaatuhum waa hooyooyinkood weeye. Muslimiinta iyo mu'miniinta meel kastoo ay joogaan waxay u yihiin hooyooyin. Macnaa sida aysan hooyooyinkood u guursan karin oo kale ayaysan nabiga xaasaskiisa aysan u guursan karin. Waynu ugu tegi doonaa suuradda haddii lahayd ma casharada dambe soo socda in nebiga calayhi salaatu wasalaam marar badan xaalado badan isla mareen xaasaskiisa, markii dambena uu ku yidhi: laba kala doorta, inaan adduunka aan idiin dhammeeyo arrimihiinna oo aynu kala tegnoo kala baxno, iyo inaad xaasaskayga ahaataan. Oo markaa waxa weeyaan marka waxay doorteen in nebiga calayhi salaatu wasalaam maaragtayna xaasaskiisa ay ahaadaan. Soo ma jeedi? Sidaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku tilmaamay nabiga xaaskiisa kulligood in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay yihiin oo aan cidna uga damayn karin oo cid kaletana aysan guursan karin, bal ay yihiin mu'miniinta dhammaantood hooyooyinkood ay yihiin, hooyooyinkood ay yihiin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum weeyaan, ummahaatu lmu'miniin weeye, mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami, kuwa riximka u saaxiibka ah ee qaraabada kuu dhow ah, bacduhum qaarkood awlaa waxay u yihiin awlo iyo macnaha kuwa u dhow, bibacdin qaarka kale uga dhow yihiin, macnaha ay u dhow yihiin weeye. Waana fil irsi baa laga hadlayaa, xagga dhaxalka ayaa laga hadlayaayo. Waxaa jirtay xilligii jaahiliyadii waxaa la samayn jiray dadka waxaa la ahaan jiray intii markaa isku bahwadaag ah, waxay doonaan haddii doon laba qabiil ha kala ahaadaane, oo isu hiiliso isgarab taagan, way isdhexli jireen, way isdhexli jireen. Ilaa markii xataa waxaygu soo degay nebigu waa ku raacay markii hore. Xataa markii nebigu Madiine yimi, muhaajiriintii iyo ansaartii markuu walaaleeyey inay isdhexlayaan, labadii markaa walaalo ahba oo muhaajir iyo ansaari ah inay isdhexli jireen ayaa markaa nabigu qoray sala allahu calayh wasalam. Markii aayaddaani soo degtay iyo aayadda Suuratul Anfaal ugu dambaysa inu u tegi doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxay tilmaamayaan marka in dhaxalkii marka sidii hore oo Ilaahay ugu qoray looxulmaxfuudka markii hore ayaa dib loogu celiyey, oo waxaa la isku dhaxlayaa waa qaraabanimo wey, qaraabanimo. Haddii markaasi asbaabtii mawaanicda ahayd aysan meesha oolayn ee dadkii ay yihiin dad mu'miniin ah, markaas sidii qaraabada ahayd baa la isku dhaxlayaa wey. Qaraabaduna saddexay ka kooban tahay markii dhaxalka laga hadlayo: asal wax la yidhaahdo iyo farac iyo casabo, saddexaasa la yidhahdo. Asal waa wixii laga yimid, macnaha meeshii laga yimid wey. Faracna waa meesha faraca wixii markaasi qofkan uu dhalay oo faraciisa ka tagfirmay la dhahaa. Casabana waa wixii markaasi asaga qaraabo la awey oo la siman ama ha ka sarreeyaan dadana. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa ulil arxaami, wa ulul arxaami dheh, kuwa riximka iyo qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood awlaa bay u yihiin bibacdin qaar kale kuwa u dhow oo mu'miniinta kale uga dhow yihiin wey. Waxayna uga dhow yihiin waa fil irsi, xagga dhaxalka, fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintana, ilaa ayay uga dhow yihiin wey. Ilaa an tafcaluu, ilaa inay u sameeyaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, dadka awliyadiinna ee saaxiibadiinna, macruufan aad u samaysaan mooye, inaad u samaysaan. Ilaa an tafcaluu, inaad u fashaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, awliyadiinna ee mu'miniinta ka mid ee muhaajiriinta, macruufan waxa la yaqaan oo macruufo wanaag ah. Marka xaaladii hore waa la nasakhay wey. Xaaladii hore oo la isku dhexlaayay iimaanka waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay irsiga, yacni qaraabanimo in la isku dhexlaayo wey. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wixii aada u samaysaan dadka walaalihiina mu'miniinta ah oo macruuf ah, ka wasiyatin oo kale, dardaaran oo kale, inaad u dardaarantaan qof muslim oo iimaan la walaalkaaya, inaad dardaarankaagii aada ku wareejiso iyo wixii la mid ah, way bannaan tahay, taasoo kale lama diidana wey. Kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinka ee macnaha dhaxalka ah ee la nasakhay oo iimaankii lagu bedelay xagga qaraabada, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, waa looxulmaxfuudka, masduuran buu ahaa weeye. Yacni kaana horay wuxuu ahaa wey, horay waa maadi wey, wuxuu ahaa kitaabka dhexdiisa masduura, mid lagu sadareeyo lagu qoray buu ahaa wey. Saas ah. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama wa akhadnaa minhum miihaaqan galiida.
Halkana Rabbi wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala, yacni ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanka la galay. Haddana waxaa laga soo soocayaa ambiyada loo yaqaano ululcasmiga, shanta ululcasmi iyo ballankii lala galay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adkaynayaa. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xusnay Maxamedow, id waqti akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina, nebiyada xaggooda waxaanu ka qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii, wa minka, adigana waanu kaa qaadnay Nebi Moxameda, wa min Nuuxin, Nuux xaggiisana waan ka qaadnay, wa Ibraahiima, Ibraahiim baan ka qaadnay, wa Muusaa, Muusena waan ka qaadnay, wa Ciisaa, Nebi Ciise waan ka qaadnay, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ahaa. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan, ballan, khaliidan adag, ballan adag ayaanu ka qaadnay, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ballankaasna waataynu soo sheegnayo, Suuratu Shuura ayaynu ku soo marnay. Shanta ululcasmiga markii laga hadlay, muxuu ahaa? In ay oofiyaan ballankaasoo ahaa inay towxiidka ay qaataan, dadkoodana ay gaarsiiyaan dacwada towxiidkana ay ummadda gaarsiiyaan. Arrinka ayagoo dhabarka aabbahood Aadam ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu ka qaaday wey, ayuu ka qaaday. Oo ballankaas muxuu yahay? Waa bian yacbudu llaaha, inay Ilaahay caabudaan, wayadcuu ilaa cibaadatihi, cibaadadana ay ugu yeeraan dadka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka shantaanna Suuratu Shuurana waa lagu xusay, suurado kalena ugu tegi doonaa oo lagu sheegay. Waa shanta nebi ululcasmiga ah. Nebi Moxamed inuu ugu fadli badan yahay waa ijmaac, ayada waa la isku raacsan yahay, laakiin inta kaleeto iyaga say u kala fadli badan yihiin waa la isku khilaafsan yahay, ijmaac maha. Laakiin waxaa loo badan yahay Nebi Ibraahim afarta kale inuu ugu fadli badan yahay, Nebi Ibraahimna Nebi Ciise, Ciisena Nebi Muuse xiga, Muusena Nebi Nuux calayhi salaam. Sidaas ayaa culammada qaarkood marayaan, waana qowlka ugu raajaxsan, laakiin la iskuma raacsana afartaasi qaabkay u kala fadli badan yihiin. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim oo khaliilullaahi ahaa ayaa Nebi Maxamed ku xiga, saasaa loo badan yahay. Rabbi marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti akhadnaa aanu ka qaadnay min annabiyiina, nebiyada xaggooda, miithaaqahum, ballan dhaaroodkoodii, ballankii, macnaha ballan aanu ka qaadnay. Wa minka, adigana waanu kaa qaadnay Nebi Moxameda, wa min Nuuxin baan ka qaadnay Nuux xaggiisa, wa Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, wa Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan, ballan, haliidan adag baanu ka qaadnay. Liyas'ala, si loo weydiiyo, liyas'ala Allah, si Alle subxaanahu wa tacaala u weydiiyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegay, can sidqihim, runnimadooda iyo runtooda u weydiiyo. Waa cad macnaha oo muxuu yahay waxa la weydiinayo? Waa arrinkaa inay la yimaadeen, dadkana ay gaarsiiyeen ayaa la weydiin doonaa, wayna ka jawaabi doonaanoo si xaqay uga jawaabi doonaan. Wa acadda, Alla wuu diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban buu u diyaariyey, cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya, cadaab xanuun badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Halkan aayaddan waxaynu ka geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, yacni dagaalkii Axzaab oo suuraddan la magac baxay. Dagaal macruufa buu ahaa, laakiin dagaal kama dhicin markaa. Wuxuu ahaa dagaal ay isku soo bahaysteen gaaladii, Yuhuuddii, munaafiqiintii iyo gaalo macnaha kale, Quraysh iyo qabaa'il kale. Wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa sanadkii shanaad ee hijiriyada. Nabiga Madiinuu joogay sala allahu calayhi wasalama, saxaabadiisu aada uma badnayn. Gaaladii markaa ay soo bahaystay 10,000 bay gaarayaan. Dagaalkana waxaa abaabulay sanaadiidu Quraysh, Yuhuudina way ka dameeyeen. Waxaa la yidhi: Moxamed maantuu idinku dhow yahay in la soo afjaree, hal ciidan kuma filnaan karee, isbahaysi ha la galo, ha la isbahaysto. Qurayshi waxay u tegeen qabaa'il fara badan oo marka ayaga ka baxsanaa.
Inay arrintaa kala qayb galaan, Madiinana intay marka ay dul degaan inay soo afjaraan. Munaafiqiintii markaa raacsanaa nabiga iyo saxaabadiisa, la tukan jiray, la cibaadaysan jiray, hoos bay ka baqayaan oo ka gubanayaan, qalbiga ka gubanayaan, ilay iimaankoodu sax maaha, iimaan saxiixa ma aha. Markii ay gaaladiisa soo bahaysteen oo gaaladii ay soo degeen magaalada Madiina barigeeda galbeed, meesha la yihahdo mashriqulqarbi, yacni dhinaca barigeeda ah ayay kaga beegan tahay halkaas, macnaha dhinaca weliba galbeed xiga ayay soo degeen iyagoo oo 10,000 gaaraya. Nabiga marka asxaabtiisa wuu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi xaaladda mar walba nabigu waa la tashan jiray, ilay asxaabta waxay ahaayeen dad badan oo kala ra'yi badan, kala ra'yi duwan bay ahaayeen, meelo badanna ka yimid oo kala duwan ka yimid. Dadku isku ra'yina ma aha, isku caqlina maaha. Nabigu marka uu kala tashay arrinkii, wuxuu yidhi: ka warrama Sacad bin Mucaad buu yidhi nabigu sal lla ly slam, oo markaa ka mid ah raggii Aws iyo Sacad binu Cubaada oo kala ahaa labadii ugaas ee Aws iyo Khasraj odayaasha u ahaa magaalada Madiina, Ansaar. Wuxuu ku yidhi Sacad binu Mucaad: ka warrama, xaaladdu way adag tahay, magaalada laftigeedana iskuma hubno, waxaa inala degeen dad munaafiqiin oo hadday doonaan haddiina laka adkaado berri gaalada raacaya. Xaggana Yuhuud baa degan, Banu Qurayda iyo oo suuraddu ay ka hadli doonto, oo magaalada dhinac ka degan, ciidan aada u fara badan oo hub iyo maal wata, ilaa 10,000na gaaraya baa ina soo duldegaya. Talo keena. Haddii wax la rorogay, nabigu wuxuu keenay talo. Wuxuu yidhi: qabiilka Qadafaan la yidhaahdo ka warrama haddaynu beeraha Madiine qayb siinno oo aan dhehno naga noqda, dagaalku annaga iyo Quraysh buu naga dhexeeyaaye, bal meeshaan isla gaarna annagu naga dhexeeyaaye, nimankaas ha noogu hiilinine, xoogaagaa hungurigaa qaato, oo ilay dagaalku xeelad iyo siyaasad buu u baahan yahay daacad ah, bal ka warrama. Sacad bin Mucaad baa diiday. Marka wuxuu rasuulkii Allow yidhi: nimanka aad sheegayso waqtigii jaahiliyada ahaa aan ku wada jirnay xoolahayga xataa ma damaacin jirin buu yidhi, mana soo agmari jirin. Maanta annagoo islaamkii qaadannay oo mu'miniinoo xaq ku dhimanayna, xaaraan bay ka tahay inaysan xoolo aan leenahay aysan qaadan doonin, arrintaasna ma dhacayso. Nabigu waa ka yeelay sala allahu alay wasalam. Markii taladii ra'yiga looga xoog batay, raggii kalena ay ku raaceen, ayuu nabigu yeelay. Maxaa marka talaa? Nin waxaa ku jiray markaa Salmaan Al-Faarisi la yidhaahdo ayaa ragga ku dhex jiray. Wuxuu rasuulkii Allow talaan ku hayaa, magaalada Madiina waxay ahayd buuraley bay ahayd, meel buuraley bay ku dhex taallaa. Magaalooyinkuna waxay lahaan jireen hal iridoo laga soo galo inta badan. Magaaladu dhinaca bari bay kaga beegan tahay, Uxud bay kaga beegan tahay, oo weliba ciidanku dhinaca ciidanku ka degan yahay. Wuxuu yidhi: meesha iridka laga soo galo baynu god ka qodaynaa, god weyn baan ka qodaynaa, godkaasoo wixii ka soo ducaynay ka tallaabsadaan ku dhex dhacaaya. Raggooda kuwa infantryga ee lugta ku dagaalamaya horta ma soo gudbi karaan, waa ku dhacaya. Wixii markaa fardooley ducaynay ka soo gudbaanna waa shiishaynaa, laybkaas la dhacaynaa, difaac baan gelaynaa. Ila ciidanku markuu yar yahay difaac buu galaa, soomaa? Arrintaan samayna annaga haddaan nahay reer Farisna, arrintan waa arrin aanu samayn jirnay wey. Nimanka Farisiinta niman dagaalyahanaa bay ahayn mowta, waa qaab military wey. Nabigu aad buu arrintaasi ula dhacay, waa ka aqbalay, waa ka yeelay nabigu sala allah alay slam. Markuu ka yeelay sidii bay yeeleen, god baa la qoday. Asxaabtii aad bay ugu dhibtoodeen arrinta iyada. Gaaladii qaar ka mid ah waxay isku dayeen marka nabigana ciidankana wuxuu geeyey meel buur yar oo Salci liyaa, Salci in la yidhahdo, oo waxay udhexaysaa magaalada iyo buurta Uxud bay udhexaysaa. Uxud waxaa degan gaalada degan, buurta Salcina waxaa la dejiyey asxaabtii. Marka gaaladii qaar ka mid ah intay duceen inay maaragtay intay iskhilaafeen bay waxay damceen inay soo weeraraan. Waxay dhaheen: Maxamed iyo asxaabtii wax yar weeye, maxaa isu dhiganaysaa, ma weerardhaan? Khilaaf baa dhacay. Kadibna nimankii waa la laayay kulligood. Nimankii weerarka soo qaaday dhowrka ahaa meeshaa lagu laayay. Asxaabtiina wax yar baa laga dhaawacay, dhowr nin.
Yuhuuddii markii magaalada Madiina degenayd oo nabiga ballanta la gashay, nabiga ballan bay la galeen waqti hore baa jirtay inaysan nabiga la dagaalamin, nabigana ay la deganaadaan, aysan wax dhibaa yeelin. Ile magaalada nabiga ka telinayay iyo dadka mu'miniinta baa ka telinayay. Markaa ayaguna qabaa'il waxay ahayn ku hoos nool nabiga iyo saxaabadiisa oo la degan bay ahaayeen. Nimankii iyaga ahaa baa waxay sameeyeen markaa, waxay yidhahdeen maantay inuu ku dhowdahay ninkaa in lasoo afjaro Maxamed ah, aynu ballankana uga baxno, wixii sir ana aynu u gudbinno. Munaafiqiinta markay adeegsan jireen, ila munaafiqiinta annaga la tukan jiray, ayay munaafiqiintii waxaa la sameeyey dhaga khiyaana la sameeyey. Way ku dhici doontaa marka dharbaaxada, dib baynu ka ogaan doonaa dilaahna. Waxaa la sameeyey marka mu'miniintii aad bay u walbahaareen munaafiqiintii. Marka mu'miniintiina way cabsi gelinayaan, ayagina waxay rabaan inay dagaal ka haraan oo isdhiibaan. Waa niman inkaari ku dhacday, moogta inkaar baa ku dhacday. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam sidaasuu amray. Nabiga xataa markaa gaajadii iyo faqrigii jiray, nabigu dhagax buu ku xidhan jiray caloosha markuu qodaayo. Aad bay u dhibtoodeen saxaabadii habeenadii soo maray. Yacni Qur-aanku meelo badan buu kaga hadlay arrinta iyada. Marka arrintii dhacday baa laga sheekeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday markii ay mu'miniintii adkaysteen, dadkiina la kala soocay oo la kala ogaaday, munaafiqiintii iyo dadkii mu'miniinta ahaana la kala muujiyey oo la kala ogaaday, buu Alle wuxuu ku salliday nimankii gaalada ahaa. Dabayl baa lagu salliday, dabayl baa Alle ku salliday iyo malaa'ig ayan u jeedin. Abu Sufyaan iyo raggiisii waxa weeyaan waa la kala caray. Qabiil walba wuxuu u qaxay meeshuu ka yimid, qabiil qabiil lugta ma jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiil ayuu siiyey mu'miniinta. Arrintaasaa laga hadlaya marka. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nebiga rumeeyeyow, udkuruu xasuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey, id waqti jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo, ciidan oo fa arsalnaa aanu dirnay calayhim kuwaa gaalada korkooda waxaanu ku dirnay riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo lam taruha aydan arkaynin. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday bimaa shaygaa tacmaluuna aad ku camalfalaysaan basiira midkii arkayo u jeeda weeye. Alla subxaanahu wa tacaala alle wuu daalacanaya. Id waqti jaa'uukum ay yimaadeen, ay idinkaga yimaadeen gaaladu, min fawqikum xagga sare, xagga sare ayay idinkaga yimaadeen. Waa ciidamadii yacnii waxa weeye duulaanka ahaa ee gaashanbuurta ahaa wey. Min fawqikum xagga sare idinkaga yimaadeen, wa min asfala xagga hoosena waxay macnaha waxaa idinka joogay waa Yuhuuddii Banu Qurayda iyo wixii la midka ahaa wey. Oo macnaha waxaa idinka yimi min asfala xagga hoosena minkum kuwa idinka idinka mida ayaa joogay wey, oo halkaa dhagar maleegaa iyagana doonaayey yacni in ay maaragtayna ay marka waxa weeyaan oo waxay la jireen oo la safnaayeen Abu Sufyaan iyo raggiisay la safnaayeen wey. Wa min asfala xagga hoosena minkum xaalay idinka mid yihiin ay joogeen. Wa id waqtiya macnaha xasuuso zaaqati ay iilatay al absaaru aragyaalkii, wa balagat ilquluubu quluubtiina ay gaadhay alxanaajira dhuunta ay gaartay, wa tadunnuuna aad malayseen billaahi allena aad ka malayseen addunuunaa malayaal, Ilaahay male aad ka malaysateen. Hunaalika halka ama meesha ubtuliya waxaa lagu imtixaamay almu'minuuna dadkii mu'miniinta ahaa, wa zulziluu waana la gilgilay, waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan oo daran, gilgilid daran ayaa lagu gilgilay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii cadaab buu ku salliday markaa dabayl ah oo nabiga loogu gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Markuu intaa tilmaamay Rabbi halkaana wuxuu fadeexaynayaa munaafiqiintii xaalkoodii iyo wixii ay la soo baxeen. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur xusuusanay Maxamedow, id waqti yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna munaafiqiintii Iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubta, macnaha quluubtooda dhexdooda ay ahayd maradun, xanuunka iyo jirradu uu ahaa, yacni kuwii qalbiga ka xanuunsanaa ee gaalnimada uu kaga jiray iyo nifaaqa iyo shakiga, waxay yidhaahdeen: maa wacadana allaahu, alle nooma uusan yaboohin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, ilaa quruuran, waxaan quruur ahayn. Ilaahay rasuulkiisu waxay noo yabooheen wuxuu ahaa quruur iyo sir ay nasirayaan, sir iyo dhagar bay noo maleegeen. Yacni yaboohii ay noo yaboohayn ay lahaayeen idinkaa guulaysan doono guulaysanaya, arrintii waxay noqotay way soo afbeeshayoo halkaa iyo meeshaasi nagu waday in nala baabi'iyo annaga iyo carruuraha iyaga iyo xaasaskayaga in la laayo ayay hawshu ku dhammaatay wey. Saas yidhaha munaafiqiintii way isdhibeen, soo jeedin. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur xus id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu markay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun, quluubtooda maradka iyo xanuunka iyo shakigu uu ku jiray, waxay yidhaahdeen: maa wacadana allaahu, alle nooma uusan yaboohin, iyo wa rasuulu, rasuulkiisaan, ilaa quruuran, dhagar iyo inay nasiraan oo na khiyaanaan unbay nagu wadeen. Yaboohodiina saasuu noqday wey. Wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi daa'ifatun koox minhum munaafiqiintii ka mid ahaa, waxay ku yidhaahdeen mu'miniintii: yaa ahla Yasriba, yacni ehelka Yasrib, reer Yasribow. Yasrib waa magaalada Madiine ayaa Yasrib la odhan jiray waagii hore wey. Reer Yasribow, laa muqaama, nagaadi iyo inaad joogtaan meeshaanad ku nagaataan, lakum idinka idinma sugnaanin, ee farjicuu, noqdo, laabta, noqda oo magaaladiinni ku laabta. Saas yidhahdeen. Inkaar baa ku dhacday, yacni magaaladiinnii aada weeyaan. Arrintan arrin lagu nagaa lagu socon karo ma ahan ee farjicuu ilaa manaasilikum min almadiina, yacni aada magaaladiinni Madiina ku laabto, dagaalkan iskaga baxa, yacni iskaga baxa wey. Markaasna waxay joogeen buurta Salci la yidhaahdo oo magaalada Madiina ka baxsan ayay mu'miniintu joogeen. Munaafiqiintuna markaa way la joogeen, laakiin qulubtooda waxaa ku jira Ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Haddana wayasta'dinu, waxay ka idan dalbayaan oo idan weydiisanayaan, yacni fariiqun koox minhum iyaga ka mida, munaafiqiinta ka mida, waxay idan weydiisanayaan annabiya, nebiga. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: inna buyuutanaa, annaga guryahayaga, cawratun, waa cawro. Guryahayagii way dayacan yihiin, waa baylah, way qaawan yihiin, cid iyo waxaan uga soo tagnay ma jiraan, marka noo idan guryahayagii aan aadine. Waana beentoodu, waa beentoodu, waa munaafiqiin, waa fulayo, way baqeen, way cabsadeen. Marka waxay rabaan inay dhuntaan oo dagaal ka fakadaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bannaanka soo dhigay wey. Rabbi wuxuu yidhi: wayasta'dinu, waxay idan weydiisanayaan fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah annabiya, nebiga ayay waxay weydiisanayaan, yacni inay fi rujuuc wey, inay laabtaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: inna buyuutanaa, annaga guryahayagu, cawratun, waa cawro iyo mid dayacan. Wamaa hiya, mana aha buu yidhi Alle, bicawratin, mid dayacan oo qaawan ma aha guryahoodu. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, mana doonayaan, ilaa firaaran, carar mooye, inay cararaan oo fakadaan mooye wax kale ma doonayaan. Walow dukhilad calayhim, Rabbi wuxuu yidhi: walow haddii dukhilad la soo galo calayhim korkooda ama macnaha magaaladooda lagu soo galo, min aqdaarihaa, jihooyinka magaalada haddii laga soo galo, magaalada loogu yimaado, oo uma markaasu iluu la weydiiyo alfitnata, gaalnimo inay gaaloobaan la weydiiyo, la atowhaa, way la imaan lahaayeen, way la imaan lahaayeen oo way gaaloobi lahaayeen wey. Wamaa talabasuu, mayna nagaadeen, bihaa iyada ilaa yasiiran, in yar oo fudud mooyaane kumaysan nagaadeen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba kaanuu waxay ahaayeen caahadullaaha, kuwa Ilaahay kula ballamay oo Ilaahay ballan kula galay subxaanahu wa tacaala, min qablu horay, laa yuwalluuna, inayan jeedinaynin, yacni inaysan jeedinaynin, al adbaara, duburka inayan jeedinaynin oo aysan gaalada duburka u jeedinaynin bay ballan ku galeen, laakiin beentood bay ahayd. Wa kaana wuxuuna ahaaday Alle, wa kaana wuxuuna ahaaday dhicaadullaahi, Alle ballankiisu, mas'uulan, mid la isweydiin doono Oo gaalada wax laga weydiin doono ayuu ballankii Alle ahaaday subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala weli wuu socon doonaa, munaafiqiintu way soconayaan. Habeen darsiga habeen dambe iyo duruus dambe waa ku arki doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Rabbi halkan subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay xaalad adag ay galeen mu'miniintu. Dagaal macnaha Khandaq, yacni godkii Khandaq markii lagu jiray, xilli adagna way ahayd. Mu'miniintuna waxa weye markaasi wax sahaya ma ayan haysanin, xaaladooda way iska adkeed. Dagaal adagna waa lala soo qaabilayo, Quraysh oo dhan iyo qabaa'il kale isbahaystay. Dagaal kale oo gudaha ahna waa dhacay oo Yuhuuddii. Marka maxaa ku dhacay Yuhuuddi marka? Markii Ilaahay gaaladii uu cadaaw iyo dabeel Alle ku salladay, tan ku dhacday Yuhuuddana waa laga sheekayn doonaa haddii Ilahay idmo. Wixii ku dhacay Yuhuuddii markaa magaalada deganeed iyo xaalkii Nebigu ku sameeyey iyo Sacad binu maarata Sacad binu Mucaad qaabku ula tacaamulay, ayadana dib baynu insha Allahu tacala haddii Ilahay mooga sheekayn doonaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshadeena gaarsiiyo. Marka mu'miniinta aad baa loo dhibay, aad baa loo dhibaateeyey, dhinac af iyo dhinac hub iyo dhinac maal iyo dhinac walba lagala dagaalamay. Oo waxaa la sameeyey xataa cunaqabateyn baa la saaray, muddo bil ah baa cunaqabateyn lagu hayay magaalada, waxna ayan ka baxayn, waxna ayan soo gelaynin. Markii ugu dambaysay haddana waxaa markaa fiday oo gaaladii markaasi ay cilaaqo la yeesheen munaafiqiintii iyo Yuhuuddii oo magaalada la degaan nabiga. Nabiga iyo asxaabtiisina waxay joogaan magaalada bannaankeeda joogaan, magaalada kuma jiraan. Isma jir asxaabtii walwal bay la sixan waayeen carruurahoodii iyo xaasaskoodii in ay gaaladii Yuhuuddii ay maaragtay waxa weeyaan ay kaxaystaan oo ay qafaashaan ayay ka cabsanayaan, munaafiqiintina ay gaalada raacaan. Arrinta walwal baa ku dhacay ilaa ay ka gaareen inaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax male male ay ka maleeyaan, qaybtood ay ka maleeyaan, laakiin Ilaahay quluubtoodii waa sugay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tudicha adeecin alkaafiriina, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allaha subxaanahu wa tacaala wax walba og, xakiiman, Allaha xakiimkae falsan oo xikmadda badan. Watabic, raac, maa shayga yuuxaa lagu waxyooday ilayka xaggaaga oo min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, Alle xog ogaal buu u yahay. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Alle korkii. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Alle, wakiilan, isaga ayaa wakiil kugu filan. Maa jacala Allaahu, Alle muusan yeelin, lirajuli, nin, min qalbayni, laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi, calooshiisa. Wamaa jacala, Alle ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaa-i kuwaasoo tudaahiruuna aad ku dihaaraysaan oo aad leedihiin, yacni dhabarka hooyadaya naga yihiin, minhunna iyaga ummahaatikum, hooyooyinkiin kama yeelin. Wamaa jacala, muusan yeelin, adciyaa'akum, sheegashadiinna aad sheeganaysaan, abnaa'akum, wiilashiinna aad ka dhiganaysaan carruur aydan dhalin. Daalikum kiinaasi qowlukum weeye, oraahdiinna, biafwaahikum, aad afafkiinna ka leedihiin. Wallaahu Allana yaquulu alxaqa, Allaha xaqa ku hadla weeyaan iyo cadaaladda. Wa huwa Alla yahdi, wuu hanuuniya, asabiila, jidka toosan buu wax ku hanuuniyaa. Udcuuhum ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ugu yeera kuwaa idinla jooga, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Huwa isaga ayaa aqsadu ugu cadaalad badan cinda Allaahi, Alle agti subxaanahu wa tacala, sidaasaa fiican. Fain lam taclamuu, haddaydan ogeyn, aabaa'ahum, aabbayaashood, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fidiini, xagga diinta, iyo wa mawaaliikum, mowlayaashiinni weeyaan aad xorayseen idinku iyo macnaha walaalihiinna xagga diinta weeye. Walaysa, ma aha, calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi, fiimaa shaygii akhda'tum, aad gafteen oo khada ah, Ilaahay idinma qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wixii marka ay halmaamaan iyo wixii ay hurdada ay ku yidhaahdaan oo kale, wixii la mid wixii maarata nisyaan ay ku yidhahdaan looma qabanayo aakhiro. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina yaquuluuna min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bihi wacfu canna. Yani aayadda aayaddii ka horrey markay soo degeen ayay mu'miniintii walbahaareen. Aayadda lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, yani aayaddaas ilaa aakhirkeeda markay soo degeen ayay aad u walwaleen. Yacni Alle uu yihi subxaanahu wa tacaala, wixii aad qarisaan iyo wixii aad muujisaanba waa la idiin qabanay mar keliya. Markaasay aad u walwaleen ilaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, laha maa kasabat wa calayha maktasabat. Rab macnaha aayadda markay soo degtay baa Rabbi wuxuu yidhi, macnaha ayay mu'miniintii walbahaareen. Markaasa waxaa lagu yidhi Wixii markaa khada iyo nisyaan ku yimaada waa laydinka cafinaya, markaa waa laydinka cafinaya. Amaa wixii aad u qasadaan, Rabbi wuxuu yidhi waa la idiin qabanayaa. Ilaahayna haddana ayagana subxaanahu wa tacala ciddii ka toobad keentana Ilahay waa u dembi dhaafayaa weeye, waa u dembi dhaafayaa weeye. Laysa ma aha, walaysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi fiimaa shaygii akhda'tum aad khada'daan oo gaftaan bihi isaga, walaakin ha yeeshee maa wixii tacamadad ay u qasado quluubukum quluubtiinnu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin qaban, in badan oo ka midana wuu idinka deynay weye. Waa lamaa kaana min qowlikum qabla nahyi baa laga hadlayaa wey, qaacidadu sidaa weeye. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran alle dhaafid badan oo raxiiman naxariista. Annabiyu nabiga awlaa dhow bilmu'miniina mu'miniinta uga habboon uga dhow min anfusihim nafahooda, wa aswaajuhu xaasaskiisuna ummahaatum hooyooyinkood weeye, wa ulul arxaami kuwa rixmka iyo qaraabada u saaxiibka, bacduhum qaarkood awlaa ayay ahaadeen kuwa u dhow bibacdin qaar kale fii kitaab illahi ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniina kuwaasoo mu'miniinta ka mid a, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta. Ilaa laakina an tafcaluu haddaad u fashaan ilaa awliyaakum kuwa awliyadiinna gacalkiinna saaxiibadiinna mu'miniinta iyo muhaajiriinta ka mid a macruufan wanaag haddaad u qabataan, sida wasiyada iyo dardaaranka wixii la mid ah, ama dhaxalkiina aad wax ka siisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka ajarsiinaya. Wa kaana wuxuuna ahaaday, kaana wuxuu ahaaday daalika arrinka filkitaabi kitaabka dhexdiisa masduuran mid lagu qoray lagu sidareeyey wey. Wadkur xus Nabi Maxamed id waqti akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina nebiyaasha xaggooda miihaaqahum ballan baanu ka qaadnay, wa minka adiga ayaa ka mida Nebi Maxameda, iyo wa min Nuuxi Nebi Nuux, wa Ibraahiima iyo Ibraahim, iyo wa Muusa Nebi Muuse, iyo wa Ciise bni Maryama Ciise ina Maryamo ahaa. Wa aakhadnaa waxaanu ka qaadnay minhum xaggooda miihaaqan ballan qaliidan adag, liyas'ala asaadiqiina si loo weydiiyo kuwa runta sheegay can sidqihim macnaha run sheegidooda. Wa acadda alle wuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman xanuujiya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alle iyo nabiga rumeeyeyow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiinna, id waqti jaa'adkum ay idiin timid junuudun ay macnaha ciidamo oo fa arsalnaa aanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo lam taruha aydan arkaynin. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aada falaysaan basiiran alle mid ujeeda weeye. Id waqti jaa'uukum min fawqikum, id waqti jaa-uu ay yimaadeen kum idinka idinkaga yimaadeen min fawqikum xaggiina sare iyo min asfala xagga hoose oo minkum idinka idinka mida. Wa id waqti zaaqad ay iilatay al absaaru aragyaalkii, wa balagat ilquluubu quluubtiina ay gaareen alxanaajira dhunta, oo watadunnuuna aada malaysaan billaahi alle addunuuna malayaal. Hunaalika halka ubtuliya waxaa lagu imtixaamay almu'minuuna mu'miniinta, wasulsilu waa la gilgilay zilzaalan gilgila shadiidan oo daran. Wadkur xus id waqti yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda uu yahay maradun xanuun, maa wacadana Allaahu alla nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa guruuran dhagar iyo khiyaano mooye. Wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi daa'ifatun koox minhu iyaga ka mid a, yaa ahla Yasriba reer Yasribow, laa muqaama nagaadi lakum idinka idinma sugnaani meeshan, waa meesha bannaanka Madiina ee farjicuu laabta ilaa manaasilikum guryihiinna iyo carruurihiinna aada. Wayastaadinu waxayna ka idansadeen fariiqun koox minhu gaalada munaafiqiintii ka mid a annabiya nebiga, yaquuluuna iyagoo odhanaya inna buyuutanaa guryahayaga cawratun way dayacan yihiin, waa baylaah waana cawro way qaawan yihiin. Wamaa hiya mana ah buu yidhi alla bicawratin mid qaawan, in yuriiduuna maa yuriiduuna mana doonayaan ilaa firaaran carar mooye. Walow haddii dukhila loogu soo galo calayhim korkooda min aqdaarihaa magaalada hareeraheeda haddii looga soo galo, oo suma markaa su'iluu la weydiiyo alfitnata gaalnimo inay gaaloobaan, la atowha way la imaan lahaayeen. Wamaa talabathuu kumana nagaadeen bihaa iyada ilaa yasiiran in yar mooye fudud. Walaqad xaqiiqa kaanuu waxay ahaayeen caahadullaha kuwa Ilaahay kula ballamay min qablu horay, laa yuwalluuna inayan jeedinaynin aladbaara duburka. Wa kaana wuxuuna ahaaday cahdullaahi alle ballankiisu mas'uulan mid la isweydiinayo ayuu ahaaday. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allah waslama calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.